Wuxuu yidhi Xamiidow yidhi wasma waa rabtaa, wadadeedana ma hayso, soo maa? Dimuqraadiyadda laga qabanayo Puntland, iyadoo baabuur barakacyaal lagu soo guray, dad barakacyaal, xataa dadka reer Puntland maaha, barakacyaal weeye. Baa inta shalay isbartibada la kala leeyay, Muuse Biixiyow, Somaliland doorasho caadiya ka qabo. Muuse Biixiyow, anaa muuqaalkaaga haya. Daniga shalay kumaagayey oo baabuur barakac ku anaa kuu daaraya halkan, hayga degdegaya Muuse Biixiyow, war anaa ku haye, wadna Ilaahay baa ku haye. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah xildhibaanadii dowladda federaalka oo ka doodaya hubkii Mareexaan u gacan galay. Waxaa kaloo taas qodobkay ku lamaan in beesha Cali Jabarti nimankii Raxweyn la siinayo ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo xildhibaano badan oo dira iyaguna ay gadoodsan yihiin. Kuwaas iyagana si qoto dheer baa ugu tiqtiqsanaya maanta oo ku baxshaalaya. Waxaan ka dhiganaya xalwad baan ka dhiganaya kuwa maanta. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah wiilkii halkan ina Faroole oo waxaan arkayay wuxuu leeyahay Dani anaa soo celiyey, anaa halkan ka riday. Isagana waana adeerkay, waxba jeedaleen maayo, laakiin waa waaninaya isaga, waa waaninaya iyo tiimkiisa, kuwa isaga iyo Daniga ku wada leefleefaan, iyaga waa waaninaya. Waxaan ku horeynayaa bal muuqaalka wax yar ila daawada. Waa ceeb ka dhacday wey meeshii Puntland ahayd, khaasatan Garowe. Markay dadkii Garowe jooga albaabada ka xirteen oo dhe annagu maxayawaan baana markaan qoraxda usoo istaagayna dimuqraadiyad. Waagii Guuleed Saalax Barre uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo uu musuq maasuqaanay qaabdarada markuu arkay use casilay, baa Puntland oo dhan dadku soo bixi jireen. Hadda cid kuusoo baxaysa male baa layidhi, annaga hana wareerin baa layidhi Daniyo, yaa Daniyow, annaga waxaana nala soo hoosgeli walaalo. Nimankii caasimadii waa iska sexsexdeen, barakacyaal baa waxa lagu soo guray. Marka baabuur waa kuwaana bal ila daawa barakaci, basas wey, basas waa kuwa basaska wey. Fuula leeya, fuula, fuula isbartiibada la geenaya, isbartiibada. Marka Danigii baa imaanaya. Marka wuxuu rabaa marka halkaas inuu iska dhigo nin shacab leh oo kaalay araga oo ummadda reer Puntland ay wadato. Hadda waa ninkaa ujeedeen oo 55 xildhibaan oo Puntland boobay, dadka Puntland caam u haystaa. Markaasuu tii wuxuu kusoo daray Muuse Biixiyow, Muusow, war Muuse waxaa kula tartamaya waa Shiikhow, Xasanow, maalin Ismaaciil Cumar Geelow. Dadka reer Puntland wuxuu haystaa dad cawaan u haystaa. Dadka reer Puntland maalin kasta barakacaas hor wata oo basas kusoo wada. Waxaa dhacday marka hadda ka hor waa taa warrinkan waa ardayga Xasan Sheekh Maxamuudo ee siyaasadda niwaaga hor nin kasoo lex jiidan jiray, wasiir uu ahaa. Hadda waa kan inaan Faroolo aan waxaan ku dhisanaa Dani baa ku dhisanaa wey, tabtaa wey isaga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shalay ceebtaasaa Puntland ka dhacday. Meeshaas soo istaagay dadkii reer Puntland wixii caamo aha waa ka haystaa, waxba kala garanayn. Kii baahnaa tag, kii aan caqli badan lahayn waa tegey, kii Puntland inay berri meeshaan dhib ka dhacayo kii dareensanaa meeshan waa isaga teg, danihiisu iska raac, kii kale oo shacaba waa iska seexda. Marka Muuse Biixiyo waa qofka noocaasu, qofka fideoga kuusoo duubaya. Marka oo shalay intuu jareer iyo dhex istaagay Raxaweyn iyo barakacyaal iyo wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow, Muusow. Waa kaa fideogiisa halkaa ka daawo, pagekana soo follow garee. Muuse Biixiyo xayawaanya follow taabo pageka, waa taqaanaa magacnaga anaga nagu daawana. Waayo waxaan dul istaagayaa xildhibaanadii Direed baan dul istaagayaa, nimankii Dirtaa baan dul istaagayaa. Oo walaalo waxaa dhacday nimankii Dirtaa waxaa dhacday markii la yidhi Cali Jabarti baa waxaa la siinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, bay nimankii horta ooda soo jabsadeen. Ooda Xamsay, Xamsa xilka qaadanayey, Xamsaan cayrinaynaayey, mooshin baan keenaynaayey. Dastuurka ay meesha ku fadhiya xataa ma yaqaanaan. Dastuurka in Soomaaliya dastuurkii la furay oo dastuurkii la bedelay oo Xamse Xasanka keenay keliya cayrin kara, qof kaloo cayrin kara Xamse ma jira maanta kadib. Wiilka laandheeraha ay ogaadeenka waa nin Soomaalina u hiiliyey, reerkiisa Daaroodna u hiiliyey. Sababtu waa maxay? Maalin kasta ninaan shaqo aqoon oo munaafaqa oo xayawaana naga soo bixi jiray, annagana aan waxbana tarin, dadka ula joogana aan waxba tarin, naftiisana aan waxba tarin, waxar dhag jabana lagu aamini karin. Laakiin ninkaan Xamse waa nin aqoon ahaan iyo beysi ahaan iyo diin ahaan u dhisan. Waxaa dhacday marka nimankan ilaa ay hadda waxay taagan yihiin Xamsa waxaan ka keenaynaa mooshin baa waxaan ka keenaynaa Xamse. Xamsa mooshin ka keeni kartaa? Dastuurka waa isbedel, waa xildhibaan. Waxbaa kaga sheekeynaya shacabka gobolka Banaadir u sheergaray fiideoga u dira. Nimankan xildhibaanada ah ma la socotaan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabka? Weliba kuwaan Dirtahay waqooyi ka yimi, kuwaan waqooyi ka yimi guri Xamar kama dhisto. Bisha dhan wuxuu cunaa $50 buu cunaa. Naag ma shukaansado, shiishad ma cabo, waa shaqo tag caafimaad qaba wey. Hadba Xasan buu baaranayaa, Xamsuu baaranayaa, mooshin buu ka shaqeynaya. Bahal guriya oo kaale araga oo aan la maqal buu ka dhisanaya, Hargeysa ka dhisanaya.
Maalinta xilka laga qaado, kii meeshaan joogi jiray maahe, toos buu Hargeysa wuxuu u guraya, Hargeysa u guraya. Isagu dad kale, xildhibaanada kale, Daaroodka iyo Hawiyu sooma guraan Kenya iyo Etoobiya iyo Nairobi sooma. Kani su socda Hargeysa u wareegaya, wuu soo shaqo tegey. Xamse ka qaado laaluushkaaga, ka qaado iishag baalka, ka qaado muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ka qaado canshuurta gobolka iyo shacabka gobolka Banaadir iska cun. Halkaas waxaa ka shaqeysaa Somaliland iyo Somaliland mashaariicdeeda, howleeda ka shaqee. Maanta marka waryaa ama soo wada guura, annaga nagama caqli badnidin, ogaada, ama soo wada guura oo systemka Soomaaliya sida Daaroodba uga mid yahay uga mid ahaada. Waa diiday soomaa. Ku-xigeenna hadda waxaa la siinaya Cali Jabarti oo Raxweyn ah. Weliba nimanka Raxweynta waa niman adag wey, warka runtaa laga sheegaayo. Galmudug meesha loo Koonfur Galbeed ku-xigeen waxaa iska lahaa Habar Gidir baa iska lahaa, waa u diiday. Xaggay ka wareegeen, Xasan bay qoryeeyeen. Saamiga Soomaaliya waa nagu yaryahay bay dheheen, waa dii oo waa diidnay anna waa dii kale laftii nagaa baan qaadaynaa. Maxaa rabtaan? Waxaa rabnaa ra-iisul wasaare ku-xigeen baan rabnaa. Xaqna waa u leeyihiin, ogaada. Hadda nimankaas waa luuqad gooniya, waa Soomaali kala barkeed weeye. Sida afka Soomaaliya lagu hadlaa mayga kala barkiis ummada Soomaaliya kala barkood ugu hadlaan. Waxaa dhacday marka nimankii adigu hadda waa la siinaya kursigooda, banaankaasi u yaalla. Markii laga tago marka nimanka Cali Jabarti waa u hambalyan, waxaa leeyahay war Caliyow, goradaase goradaase, hambalyaase hambalyaase, waa ku hambalyanaya hawshaada wado. Kuwaan marka reer waqooyi waxaa leeyahay ilma adeeryaalo, nimankaan noo haraya idinkuna dhaaf na dhaaf, khayr Allah idin siiya, ama soo wada guura. Shabaabki waa idinka, kuwa Soomaali isku diraya waa idinka, Soomaali baa ka baxayna waxa la taagan waa idinka, meel walba waxa afxumada la taaganna waa idinka. See idin galnaa marka? Dad walaalaha iyaga oo nala dhashayna waa tiina. Samirna, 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 samirna. Siyaad baraana laayi, Siyaad war Siyaad barayuu layn annaga baraagihii iyo gabdhihii iyo xayawaankii iyo beerihii iyo waddankii oo dhan baa reer layaa ma jeerteen su cagta u mariya. Hadduu idin mari lahaaba, wallaahi bilahi maanta midhaa waxay noqon lahayd Ruwandays baa noqon lahaydeen. Saasaa loo kala adkeysi badaya. Baashu maalinta kugu dhacdo waa la iska laqaa. Soomaaliya oo dhan baa isdishay, Hawiya Daarood meeqa isdilayay? Meeshaan cuqdaday ma taalo, waxaa yaalla in dalkan loo wada shaqeeyo. Marka soo dhowaada, dalkana u shaqeeya. Waxaan dul istaagayaa qodobka hubka ay sheegayeen. Hub Mareexaan u gacan galay oo weliba dee Mareexaan cidba ma doonane gurigooda ugu yimi. Walaalow, baad maanta waxaa tiraa waa ka doodeynaa. See uga doodaysaa? Nimankii hubkan soo iibiyey hadda Qorqoor baa laga baryaya oo waxaa leeyahay Qorqoor nimanka ha xukumin, ha maxkamadayn, nimanka waa niman ganacsata ah, walaalow gacmo geli jira hoos baa loo dhaqa. Waxaa leedahay marka hub shacab u gacan galay oo shacabkiina hubkii qaybsaday oo beelihii halkaa deganaa ee Mareexaan hubkii ay qaybsadeen, sidee uga doodi kartaan? Bal qodobkaas aniga ifahansiiya. Ilma adeerayaalo, haddaa wax shaxaadaysaan dee Mareexaan magaciisa waxaa ku shaxaadanina, ama Qoorqoor magaciis madaxiisa waxbaa ku shaxaadanina, ama nimanka ganacsatada ah oo Soomaaliyeed shatigooda waa garanaysaan ay magacyadooda baarlamaanka intaa geysa waxaa tirahdaa ninkaasi ninkaasa dembigaasi dembigaasi ku eedeysay adu xildhibaana mana samayn kartid, waa lagu yeeraya, waa lagu soo xirayaa halkaa oo bareer. Laakiin hubkii Mareexaan u gacan galay baan ka doodaynaa. Oo see uga doodaysaa marka hubka? Ma kuwii watay miidinkaa? Raggii watay waa la yaqaanaa, waxay yihiin baa la garanayaa, magacyadooda mid mid loo sheegayaa. Dowladda Galmudug baa ku maqan, shacabkuna hubkii waa qaybsaday. Waryaa waxaa wadaa waa shimbire iyo heese, shimbire iyo heese wey waxaa wadaan. Ma mise hal maamaha waxun baan idiin dhexgeliyaa? Ma intaasaa keliya rabtaan? Idiin dhexgelin maaye. Shacabka gobolka Banaadir baa idiin sheegay. Waxaa leeyahay war waxaan xildhibaana maahe, waa murtadiin weeye, waa ii sheeg, waa 30, waa 300 iyo maasaada weeye, tuug weeye oo canshuurtiin usoo shaqa tagtay. Waxaan iska soo cayriya. Hadday buuqa iyo akhlaaq xumada dowladda ka dayn waayaan, afka ka garaaca. Hada wasalaam. Dadkaani waa dad soo shaqa tegay weeye, dhiiggiina ay dhacaankiina inay ka ganacsadaan un u diyaara. Waxaan dul istaagaya maxaa Faroole baa wuxuu yidhi xisbigayga Horseed, xisbigiisa Horseed baa wuxuu soo celiyey Deni. Hadda Deni aad ogtihiin weeye, raggii keenay ee ina Faroole ka waaweynaa, ee Ciise Maxamuudka ahaa, ee qawaamiirta ayo Xashir Abgaal lahaayo, Maxamuud Shide lahaayo, ninka Caligaab lahaayo, ina Cilmi Koor lahaayo, raggii Aaran Jant qawaamiirta ahaayo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool baa Dani keenay. Baa laisku fahmi waayey. Sababto waa maxay? Dani waa qabiiliista Cismaan Maxamuud aweeye. Anaa kuu sheegaya, ninkaan aqoon hadda kadib baro. Qodobka hore, qodobkii Muuse Biixi ugu sharaxayay waa kii annaga weeye. Dani waa Cismaan Maxamuud, weliba bah Dhulbaanta bas buu aaminsan yahay, qadiyad kale ma aaminsana, Puntlandna ma aaminsana, meel kale ma aaminsana, wax kale ma aaminsana.
Marka ninka kuwii adiga kaa waaweynaa ina faro oo adeerada ku wacdi furay oo maanta u dambeysay Cumar Maxamuudkii dib u soo celiyey oo uu lahaa shay Cumar Maxamuud baa ugu fiican dadka, maanta aysan salaanta iska qaadin. Meentaa Dongor ay dhex istaagtay, waxaad leedahay Dani baan soo celiyey, 35-tii qof ee ku dhimatay baarlamaankana anaa dilay. Adigii Dani isku dambi waa tihiin, waa laydin wada haystaa. 35-tii qof ee ku dhimatay baarlamaankana waa laydin haystaa. Adiga iyo Dani kursiga reerka aad siisatay oo aad wasiirka ku heshana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kuu jeeda. Waxaa siyaasi ma aha, noocaasna siyaasi laguma noqdo. Iimaan li'ida noocaasana niyo uu aabbaha waxu soo noqday madaxweyne waa dhergi weyday. Daniyo baha Dhulbaantaayo reerkaaga iyo reerkiisuba reerkaagu laandheera yihiin baad waxaad ka bariday wasiir. Inaad marka noocaad u bahdilan tahay ummadda waa kuu jeedaa, ma garatay? Inkaarna kaama maqnaa, xayawaannimana aday kugu biyo shubatay. Dangoray markaa taa dhex istaagtay aad leedahay aniga codka hala isiiyo. Dadka Dangoray adigii Dani miyayda kala jecel yihiin? Danina waa tuug ummaddan Dangorayo iyo dadka shacabka Nugaali jooga iyo beesha Ciise Maxamuud ba dhacay iyo shacabka kale ee Puntland 55 xildhibaan iyagana ka dhacay. Adiguna waxaa tahay horgal Dani u shaqeeya oo ruufyaan ah. Marka shacabka Dangorayo iyo shacabka Nugaal jooga maxaa u qabtaa xayawaan inay yihiin oo nin iyo horgalkiisa u kala qooro salaaxayaan? Idin kala qooro salaaxi maayaan, labadiina codna idin siin maayaan. Haddaad dhaqaalo haysato, wixii aad reerka siisatay barakacyaal kusoo guro, isagoo barakacyaal buu wataa, barakacyaal ku tartama. Inaad ero annaga magacayga noo daa oo deegaanadeeda noo daa oo anaa halkan jooga oo in adeerkaa cidna iga kaa dhaweyna wallaan cod kuu siin oo aana kuu soo baxeen. Dadkuna waa Yacquub oo kale wey. Xisbigana waxaan kaa codsanaya inaad ero Guule Saalax Bare noogu wareeji xisbigaas bes, annaga Guule Saalax Bare noogu wareeji. Ninkaas waa u soo baxaynaa, waa dooranaynaa, hada wasalaam. Laakiin waa adiga iyo inta Dani la shaqaysa iyo inta caadaqaatayaasha ah midna annaga wanaag iyo sharaf inaga helayaan male. Hada wasalaam. Danina wanaag nama dhex yaallo, adiguna adaaba afkaaga ka qirtayba. Marka hore waxaas lahaa ninkan wasiir buu raadinayay, waxaa laga sheegayay waa been. Qofka afkiisa ilaa waxay ka qirto, afkaaga adaa ka qirtay. Dani markaa kaa dhigay Ciise Maxamuud matii Ciise Maxamuud Bangaladesh baa tahay. Anaa kuu sheegay Bangaladesh awowgaana waa la xaman jiray, waxaa lagu xaman jiray inuu ka yimi hadda ka hor Bangaladesh Maxamed Diriir soo dhaweeyey ee lagu xaman jiray, ilaa waaba runba. Sababtu waa maxay? Wacalka calaamadihiisa moogtahay waa wax dhib badan wey. Qofku markuu wacal yahay gar ma gasho, gar kama baxdo, wax kama dhaadhicin kartid, ku fahmi maayo. Walaa annaga codaa naga helaysid ma lehna. Nabadgeli, khayr Allah ku siiyo. Hada wasalaam. Afka dadka Dongoray anaa kugula hadlaya iyo deegaanada kale ay saddexda degme ay doorashadu ka dhacayso, cod adiga iyo Dani naga helaysaan male. Daniba barakacyaal buu wataa, adiguna barakacyaashaada iska guro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa, videogan sii shargale, loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.